Maaragtay, waxaan kaloo rabay waxyar inaan iyadana aan wax ka iraahdo. Ay dadkan meeshaan fadhiyo waa dad wada professor ah, aan ka ahayn aniga. Marka waxaan muxuu ahaa professornimada lama bilo liqaysan kara maaragtay. Marka waxaan jeclaan lahaa in oo
Yaa la dhihin.
hadda Soomaalida maaragtay markay bixinaysay haddana diinta iyo fidinteeda iyo meesha laga bilaabo waa dugsiga. Macalinka dugsiga jooga sheekh lama yidhaahdo, macallin dugsigaa la yidhahdaa. Wuxuu sheekh noqdaa markuu shuruudaha ka soo baxo oo uu ku sifoobo, sheekh ku sifoobo. Nolosha kalena waa sidaas maaragtay. Way fiican tahay in adoo waxba aqoon aan lagu yidhahdo sheekh baa tahay. Haddii lagu yidhahdo waa iska jeclaan lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa hadda haddaan ku jirno adduun oo cilmi aan ku jirno. Ay waxaan malaynaa xoogaa reer Green Hope waxay is yidhaahdeen ninka odagaa haddaa ka reebtaan almu xanaaqaa maaragtay. Saasaa meesha iigu soo daraan malaynaya, laakiin ma xanaaqi lahayna. Qof walba wuxuu yahay lagu sheego mataqaanaa. Ma waxyaabaha meelahan ka dhunsannahay ka mid tahay maaragtay. Intaas waxaan rabay xoogaa inaan baraarujin ka dhigo sida hadda loo soo sheegay barano waxyar ku dari lahaa maaragtay. Waxaa gaar ahaan Professor Tooxo hadda uu kala saaray aqoon iyo cilmi buu kala saaray mataqaanaa. Aqoontana waa waxa midda guud, cilmigana midda oo loo yeelay maaragtay tilmaamaha cadeymaha leh ee la socdaan maaragtay. Aniga waxaan dhihi lahaa cilmiga guud ahaan wuxuu yahay fahamka bani aadamka uu ka qabo sirta adduunka oo isugu jirta noolaha iyo manoolaha iyo bani aadamka xiriirka ka dhexeeya bulshooyinka kala duwan iyo qofka iyo waxa aan ka fahamsannahay ayaa cilmiga uu yahay maaragtay. Afkana waa midka dadka ay isugu gudbiyaan fariimaha iyo xogta ay ka hayaan waxyaabo badan oo iyaga ka dhexeeya. Gaar ahaanna afka wuxuu qeybo u leeyahay gudbinta cilmiga laftirkeeda mataqan, waana meesha annaga uu naga soo galay oo doodan haddeertaan hadhowta ay imaan doontaan malaynaya. Aan intaa ku daayo, waxaan sugaynaa su'aal.